Ururka Hablaha Horseed ee Wadani ee magaalada Burco, oo ka mid ah ururada taageera xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani, ayaa doortay guddoomiye cusub, waxayna u doorteen Hoodan Cismaan Maxamed. Waa kuwa xubnaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ururka hablaha ee Horseed ee Wadani oo ka hadlaya guddoomiyaha cusub ay doorteen.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaheena Cabdiraxmaan Ciro. Maanta waa maalintii ugu dambeysay ololaha 21aad. Guul ayaan leenahay insha Allah, fartana waanu ku ridaynaa codka insha Allah, guushuna dhankeenna weeyaan. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa oon aan dooranay maanta oo bisha ay 21 tahay guddoomiyahayaga Hodan Cismaan Yare oon u dooranay guddoomiye.
Halkan waxaa ku sugan guruubka hablaha Horseed Wadani ee Burco, hablo qaaliya oo xusbiga intii ololaha ka horeysay iyo intii ololahaba usoo qabtay howlo kala badan oo kala duwan. Maantana waxay halkan u wada joogaan in ay doortaan guddoomiye cusub. Waxaanan dooranaynaa walaashay Hodan Cismaan Maxamed, maadaama uu maxay heday hawshii xusbigu gabagaba tahay oo guddoomiyaha iyagiina dhowaan uu iscasilay. Waxaanu door bidnay aan maanta inaan guddoomiye cusub dooranno.
Maxay ahayday, waxaan kalaan soo dhaweynayaa guddoomiyahayga cusub. Haddaanu nahay hablaha Horseed, waxaan leeyahay ku soo dhawaad walaalo. Waxaan ognahay inay inantani tahay inan xilkan ka soo bixi karta inay tahay.
Waxaan leeyahay Wadani guul, Wadani guul. Maanta waxaanu dooranaynaa Hodan Cismaan, guddoomiyaha iyaga cusub. Waxaan leeyahay welcome, qalbi furan, weji furan.
Halkan waxaan hambalyo ugu dirayaa hablaha Horseed Wadani oonu maanta dooranay walaasha Hodan Cismaan Maxamed, guddoomiyahaanu u dooranay. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani meel kastay joogaan. Taageerayaasha xisbiga Wadani waxaan leeyahay codkiina ku hubsada xisbiga Wadani.
Waxaan maanta halkan xaflad ku qabsanaynaa guddoomiyaha cusub ee Horseed Wadani, waanan ku soo dhawaynaynaa insha Allah, waanan kula shaqayn doonaa. Xubin firfircoon oo aad u firfircoon weeyaan.
Waxaan soo dhaweynaa maanta dooranay guddoomiyahayaga cusub. Waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhawow.
Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin ooga dirayaa iyo mahadnaq dhammaanba taageerayaasha xisbiga Wadani meel kastay daafaha dunida kaga sugan yihiin. Guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Walaashay Hodan Cismaan Maxamed, Hodan Cismaanyare, ku kalsoonahay inay tahay xubin firfircoon oo mayal adag.
Maanta halkan waxaan ka sheegayaa farxaddayda oon aad la soo koobi karin, oo aan shucuurtayduna aad u kacsan tahay, oo xisbigaygii Wadani uu soo banaanbaxay, maalintii ugu dambaysayna tahay, guushuna ay xaggiisa tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay guushu xagga iyaga noqoto.
Maanta ay tahay maalin aad u qaaliya, maalintii noo soo gabagaboobay ololihii. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta shacabweynaha gobolka Togdheer ay aad iyo aad u soo baxeen. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guddoomiyaha aan maanta dooranay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku leeyahay walaalo Hodanay, ku soo dhawow gruubka Horseed Wadani.
Guddoomiyaha cusub ee ururka hablaha Horseed ee Wadani ee magaalada Burco, Hoodan Cismaan Maxamed, ayaa iyaduna halkaasi kelmado mahadnaqa ka soo jeedisay.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin haddii ay doorateen guddoomiyaha hablaha Horseed Wadani. Aniguna sidoo kale Ilaahay xilka ay dhiitay ha igu asturo. Dadku su-aal bay isweydiinayaan, haddiiba uu gebagaba yahay maxaa guddoomiye laga dooranaya? Ma noqon doono ururka Horseed Wadani mid la dhammaada ololaha, wuxuu noqon doonaa mid sii jiri doona insha Allah. Maantana mar haddii aniga ay dhiibateen, aniguna waa idinla shaqaynaya insha Allah sida ugu fiican. Idinkana waxaa idinka rajaynaya wada shaqayn.
Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Suldaan Xiiray, Saab TV, Burco.